Saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose uu gaaro wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa u duulay degmada Baraawe si uu u soo dhoweeyo wafdiga ra-iisul wasaare Rooble. Shalay waxaa degmada Baraawe gaaray wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedka wafdiga ra-iisul wasaaraha ee degmada Baraawe ayaa waxaa lagu sheegay kormeeridda iyo la socodka xaaladda amni ee degmada Baraawe, halkaas oo ka mid ah goobaha deegaanada Koonfur Galbeed ee lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la filayaa in uu kulan la qaato odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa AMISOM, si uu ugala hadlo xaaladda amni ee degmada iyo ka qayb qaadashada sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada golaha shacabka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.